Waxaan u mahad celinaynaa Ilaahay, Ilaahay ka sokina Umulkhayr aan u mahad celinaynaa.
Waa qalabka ugu casriyeysan ee lagu hagaajiyo sisinta, looska, miraha xabasowdada iyo dhammaan waxyaabaha laga dhaliyo saliidda oo maanta lagu wareejiyey kooxda gabadhaha Mwangaza ee xaafadda Boys Town ee magaalada Mandheera. Qalabkaasi oo lagu soo iibiyey boqolaal kun oo shilinka dalka ayaa waxaa soo bixiyey xafiiska wakiilka haweenka kowntiga Mandheera ee Xildhibaan Umulkhayr Qaasim Sheekh Cali, waxayna mashiintaasi qayb ka tahay ballamadii ay xildhibaanadu u qaaday gabadhahaasi waagii ololaha siyaasadeed, sida uu halkaa noogaga faahfaahinayo Axmed Xasan Amiin.
Mashiintan Honorable Umulkhayr waxa hay'ada xiskeeda ama kaskeeda ay ka keenta ma ahan, waa dalab horaan ay u codsadeen ururka hooyooyinka oo ku magacaaban Mwangaza. Xilligii campaignka, ololaha doorashada lagu jiray, ayaa waxay codsadeen markii ay kulan la yeelatay ayadoo ka codsanaysa inay cod ka siiyaan. Codsigooda wuxuu ahaa hadduu Ilaahay ku guuleeyo oo kursiga ay hesho in ay u keenaan mashiintaas oo ay baahi weyn u qabaan. Hooyooyinkan waa haween isu tegay oo ku shaqaysto qaabab kala duwan, waxa ka soo baxayna ku korsadeen carruurta. Middaan hadday tahay waa waxa ka dhiman ay codsadeen, kuwo kaloo kalena way haystaan. Qudaarey bay iskugu jiraan, kuwa shaha kariya iskugu jiraan, kuwa dhuxusha gada iskugu jiraan, kuwa balka gada iskugu jiraan. Waa koox isku xiran oo iskaashato ah oo iska warqabo midkooda liita iyo midkooda aan waxba haysaninba. Dalabkooda wuxuu ahaa marka baahiyaha gaarka waxay u qabaan oo maanta magaaladan ay u baahan tahay wax soo saarkeeda ay wax u tari karo oo ubadkooda ay ku korsan karaan oo ay waxbarashada uga bixin karaan oo ay noloshooda ku maarayn karaan inay qalabkaan ay helaan. Honorable Umulkhayr way u istaagtay, meel walbay u gashay si ay u keento mashiinta ugu casrisan ay maanta ay ku shaqaysan lahaayeen. Alxamdulilah, annaga Ilaahay maanta wuxuuna garansiiyey oo wakhtigeedana soo gaarsiiyey ayadoo noo soo wakiilatay, annagoo ayada mas-uulka, anigoo weliba gaar ahaan afkeeda ku hadlayo, in aan soo gaarsiiyo si nabad aan ku soo gaarsiiyo mashiintii loogu talagalay inay naga guddoomaan. Codsigoodana ay ahayd wakhtigii doorashada. Insha Allahu tacaala waa markhaati, haweenku way u dhan yihiin, annagana waan gaarsiinay ballantii ay shalay Umulkhayr ay qaaday. Honorable Umulkhayr ayadoo markaa codka bulshada raadinayso inay doortaan oo ay ballan qaaday, maanta ballanta way oofisay. Kuwa horena way oofisay, kuwa maantana way oofisay, kuwa dambena way oofin doontaa.
Gabadhahaasi oo maanta si rasmi ah ula wareegay mashiintaasi ayaa ammaan iyo duco iskugu daray Marwo Umulkhayr Qaasim Sheekh Cali, waxayna sheegayaan qaabka ay u anfici doonto mashiintaasi oo ay saliidda ka dhaliyaan sisinta iyo wixii la halmaala kulligooda u kala diri doonaan daafaha iyo dibadda kowntiga Mandheera.
Yacni iyada waxaa waaye MP-ga hadda Mandheera jooga iska dhaafe, waxay mudan tahay inaa madaxweyne nagala dhigo. Annaka dana haweenahna zaa'id ayna saacidaysaa, naagaha dhuxusha, tii caanaha, tii nyaanyada way garab qabataa. Insha Allah, biidnillaahi alkariim, sanadka kalena waan soo celinayna hadda Ilaahay yiri shantii sano kale. Mashiin ay noo soo gaday oo ballan naga qaaday maalintii campaignka. Marka mashiintii waa helay, way maxsan tahay. Waata mashiintii waa ka gadoomnay walaashayni, ballan ay leedahay, ballankina waa ka soo baxday insha Allah. Marka looskaa lagu shiidaa, macsaraa lagu shiidaa, waa loo baahan yahay Mandheera in la keeno insha Allah. Qofkii u horreeyay oo la doortay oo keeno waa iyada. Mashiinta waxaa becsharaan ku furaynaa insha Allah, macsaraan ku shiidaa, Nairobi aan geynaynaa, Mooyal aan geynaynaa.
Intalteen ardhi lakkisi, ganni 5 lakkisi, ganni 20 kan duraallee isum doorran madaawweynaa woole isii toffan. Yoo Rabbi nuu tolche, Rabbi nu gulaan bay madaawweynaa woole toffan, durkeen toffan, dur isi rabbaa midhaaqsu, durkeen midhaaqsit, maqaa keen ol fuun, maqaa isii ulaa jannaa Rabbi ol fuudhinna, ulaa Rabbiit Rabbi ol fuudhinna, darajaa nuu kennit ulaa Rabbii Rabbi sii darajjeeyinna, akhiraaf addunyaa Rabbi sii darajjeeyinna, darajaa irraa qabne siilleen darajaa nurraa qabd, darajaa ulaa Rabbiitii qabd, mahadkii Rabbii deebif, mahadkii ijoollee teennaaf intalteennaa deebif.
Khayr Allaha siiyo Umal Khayr oo maanta noo keentay mashiintan. Khayr Allaha siiyo, adduun iyo aakhiraba abaalkeeda Allaha gudo insha Allah. Unaka abaalkeeda ma gudi karno, Ilaah baa gudi kara. Ilaahay gurigeeda iyo makaankeeda khayr ha ku sii.
Si aan xogta ku hayno, waxyaabo kale oo badan ayay Umulkhayr Qaasim u soo wadaa haweenka iyo dhalinyarada kowntiga Mandheera, waana sababta ay uga doorteen haweenkii kale ee iyada kula tartamayay kursiga xildhibaannimada ee kowntiga Mandheera. Ibraahim Happy, Radio Midnimo, Mandheera.